Nairobi gabar aa saaxiibanaanay, asxaab gabadhaa saaxiibanaanay, gabadha sheeko ku dhacday, laakiin ma aqaanin. Gabar baa jirta, laba cunug ay haysatay, laba cunug ay haysatay, wiil iyo gabar ay haysatay. Suuqa waxay ka shaqey jirtay, suuqa dahabkaa lahay. Sheekadan dhegaystayaa, true story waaye, sheeko dhacday ah oga oo liigaga sheekeeye waaye. Fiiriya, gabadhii suuqley ay ahayd, suuqay soo aadi jirtay. Guri camera mayso, guri camera ugu xirnayd. Yes, may guri camera gabadhaas maysan ugu xirnayn, camera maysan ugu xirnayn. Ilaa afkayga been ka reeb, intaa maqla idinkaga sheekaa. Gabadhii suuqay ka shaqey jirtay, gabadhii naagaa u shaqaynaysay, laba cunugna u joogtay. Naag shaqaalada ilmaheeda si xunay u gashay, ma fahmaysaa? Gabadhii labada cunug guriga u joogeen, suuqa iska aadi jirtay, ilmaheedu way yaryar yihiin, 4 jir iyo 3 jiray ahaayeen. Fiiriya, gabadhii waxay ku samaysay, naag shaqaalada u joogtay, markay gabadhan baxdo waxay samayn jirtay, ilmaha intay soo qabato ee xubanteeda taranka ay dhihi jirtay ii dhuuqa. Ilmaha waa yaryar yihiin dee, afkay u geli jirtay. Ada waxaa lagu dhahaa cunug 4 jir iyo cunug 6 jir miyaa mise 7 jir? Wiilkaa 7 jir, gabadhan waxay jirtay 4 sano miyaa mise 5 sano. Ilmihii afkay ka turtureen, bakteeriya ka daaweysaa. Wallahi hadda way dhacday, waa sheeko dhacda waaye, waa serious dee. Nairobi dadka ku noolaa og. Nairobi musqusha haddaadan camera ku xirna nasiibaa leedahay, because ilmaha dadka looga tago. Ana horta ilmaha haddaa dhal lahay Nairobi oo ilmo Ilaah awlaad igu sii lahay, markay ka tagleen waa maqlay dadaa gabadha soo qor sheekada waa maqlay. Gabadhaas laba cunugay qabtay, cunug 7 jir oo wiil ah iyo gabaray qabtay. Naagtana AIDS ay qabtay. Fiiriya, mideeda kale, Nairobi haddaa joogtid, shaqaalayaasha iska baara. Haddii kaleeto wax walba idinkugu samayn karaan, wax walbaa dhici kara. You never know. Dadkaanaytid waa dad gaale eh, dadkan way xoog way leeyihiin. Yes, raqiisay kugu shaqeynaya, laakiin waxay kaa jaraayana ka badan. Tuugo waaye, na iimaan ma lahan, diin ma lahan. Marka haddaa camera gurigaaga ku xirto, wax weyn maaha. Qofka xuriyaduu leeyahay, xuriyad qolka iska dhaafa. Adig gurigaaga nolosha ka taagan adaa og, qoftan gurigeeda eedaa og. Ani kaamirada shaqo kumeliy, kaamirada gabadhaas guriga ugu xiray kama hadlaayo, shaqo kumeliy, because ayadii ninkeeda soo raali iskagama guriga qolka jiifka inay kaamira ku xirtaan way ku xiran karaan, waxaas wax weyn maaha. Soo iyaga raali iskaga maaha. Kaamirada ma anagaa lacagta ugu bixin? Waa maya. Horta waxyaala qaar waxaa jira aan laga hadli karin, because qofkan gurigiisa annaga shaqo kuma lihin. Wixii out shaqo kuma lihin, wixii in banaanka imaada ka hadli karnaa, laakiin gudaha kaligiisa. Gabadhaas sheekadeeda, wallaahi qisadaas waa ka naxaanay, zaa'ida ugu naxay. Gabadha ilmihii way baartay, AIDS aa laga helay, wax badanay malaha ay ku sameynaysay. Gabadha waxay ku ogaatay sheekada, waxay ku ogaatay kaga sheekena. Way baxday, way soo laabatay. Ee soo laabatay, markay bixaysay naagta madowga ilbaabka maysan xiran. 1800 baay. Wax walbana Ilaaha qor moogta, qoraal waa wax walbo inay aragtaa qorneyd. Way aragtay naagta, way xirtay, way dacweysay. Wax markay dhaceen, naagtan haddaa disha xataa maxaa soo ceshoomaya? Naagtan haddaa xirtid xataa ama aad dishid, maxaa soo ceshoomaya? Waa maray waxay kaa halaabeen, waa mar ee rad maxaa laa wixii kala furfurmeen, wax aad soo celin kartid ma laha. Marka Nairobi qisas anaa xaadir naadir gabadhii sheeg saaxiibadan iyadoo yaabanoo amakaag ku jirto, waa ka naxay, ma fahmaysaa? Ilmaha ma caafimaad qabaan? No, ilmihii cuduray ku daarata naagtii, because dhacaankeediyaa gaaray, waana ilmo yar yar. War madowgan waxay rabaanay sameynayaan, waxay rabaan. Naag kaloo Hindiya jirta oo naag madow dishay, lacagay ka rabtay, guri kaligeed inay ku joogto, ninkeeda naagtaas kusoo gaaray. Sheekooyin badan, qisooyin badan aa Nairobi ka dhex dhaceen. Kaamirada marka waa la isku ilaaliyaa. Kaamirada dadka qaar way isku ilaaliyaan, noloshooday kaga socdaan. Anaa hadduu guri ilmihii joogi lahay, wallaahi oo bila hadda anoo kaleeto dee maxaa la oo cunug dhalay oo saana u duqoobay, kaamira iska daa, cunuggeega naftiisa kaamira kor xiri lahay. Marka qabanaysa u fiiriyo habaa macanto, runtaas ku sheegno, kaamira halkaas kale waa ka tartagnabo, ma fahmaysaa? Because gabadhan kaamiradeeda gurigeeda ku ilaashanaysaa. Yes, gabadhan hadda ku shaqaynaysa xataa waxay tahay ma ogid jug kore may qabtaa. Aniga Soomaaliya nahna dee, qaraxyadii ma wax u dhimay? Qarax sooba markuu dhacay may ag taagneed? Wax maa ogtaaday? Ani makeup anoo la ii marnaa weliga indhaha ma isku qabsan, noloshayda indhaha ma isku qabsan, because qofka makeup ii marnaa wuu waalan karaa hadduu waashto wejiga ama wax iga sameey kabar. Weligay wejigayga qof ii xiir marin, ii xiir dhan hal ilaa ku fiiriyo, anoo weliba gacanta saan dhahay iska qaban rabo, because qofkaan igu waasho kabar oo dhac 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 isiiyo, ama qof igu soo kor xasuusto, ama jug ay kusoo kacdo, ama jinyaal uu qabo. Soomaali fiyo maa jirta adduunkan, Soomaaliduna fiyo. Ninka ku qaba xataa inaad iska ilaalisid oo ku dili karaa. Hadda gabadhi waa aragtay moo Turki ka dhacaysay, nin inaa isqabay ahaayeen, intuu isdhaamiye gabadhi kashawiito og nafta kaga siibay kashawiito. Ani markaa guursaa mindi dheera meel dhiga rabaa. Ninkaa guursaa inuu fiyo in kale maxaa ka ogahay? Jugaa kusoo kici karto, ninkaan dhibaatooyin horoo qabi karaa, xaa ka ogtaa adi? Adi ma iska guursanay, ma iska ag seexanay, waa iska aaminay miyaa? Naa afkii dabada isku kaa furin. Naa magaaladan safe maaha. Wixii is qofkii saa isku ilaali karto isku ilaali, saabud u qaadan karto u qaado, dadaal sameey, juhdi sameey. Noloshaan nolol caadi eh maaha, nolosha sida hore maaha.
Noloshu waa isbedeshay walaahi. Gabadhaastaa waa ka naxaani. Maxaa lahay, waxay iskala imaadeen UK yay ahaayeen lagu dhaxawaadlinayna umlaa gabadhii wiilkabo saa ku maqlay sirta sheekada waaye. Way isqabeen, ninkeeda u ahay, habeenkii waajibkooda guteen, malaha way iska qabaysanaysay, musqusha loogu taba tagee, qashabiitalo ka dharji, dhab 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 dhab. Hadda waxaas nololba Ilaahay baa kugu.
Waxay tiri dhowr reer baan usoo shaqeeyey, afar reer, shan reer miya? Keligeed maxay ugala soo dhex baxday afartan reer? Because waa gabadh caana, soo ma?
Aa, anigu waxaan siri way iska
Waa gabadh caana, waa gabadh fanaanada. Keligaa inay dhahday ahayd. Marka dad badan baa isoo xumeeyey, reer hebel waxaas igu xumeeyey, reerkaasna waxaas igu xumeeyey, iyaduna waxaas igu xumaysay. Hadday dhihi
Wallaahi kii wareysanayay wuu la yaabay, wallaahi billaahi wuu la yaabay.
Ha, wuxuu yidhi hadda anugu wax dhiba ma arko, laakiin
Anigu gabadhaa intaananta kala arag, gabadhaasi way xumaysay, diracaaga iska soo bixi, waad u rasaabay dhahday. Waxaas ma wax la sheegaa? Waxaas wax la sheegaa maaha.
So the only thing horta wixii kale sheegato kale, horta Ilaahay u gargaaro, meel qarqabta Allah siiyo, maadaama guri raadinayso iyo hooy iyo dad soo dhaweeya Allah siiyo.
Hadda Reerkaan u shaqeeyaa bay tiri, inkastayna fiicnanaa waad aragyaa waaxidkee baa waalan.
Haa, nolosha horta ka dhex dhacday, Allahu aclam, taa kama doodi karno. Laakiin waxaa keliya aniga idhibay inay tiraahdo shan reer baan usoo shaqeeya, laakiin keligeed ay target ka dhigto baa idhibtay.
Iskaba guurso ku yiri.
Waxay ahayd haddaanay ka ahayn inay midabta koorayso iyada laftigeeda keligeed caanimadeeda ku midabta koorayso, inay reeraha xumeeyo dhan soo taxday ahayd. Inay tirahdo gabadh baan u shaqeeyay, waxaas igu samaysay, gabadh kale u shaqeeyay, waxaas igu samaysay, iyaduna waxaas igu samaysay. Marka waxaa dareemaynaa gabadha ina la wada xumeeyey, laakiin hadda keligeeda kasoo darbiday dadkoo dhan, because waxaad ogtahay qofkan inuu magac leeyahay, aad xumeyn kartid magaciisii.
Soomaalidu waa wada dhagdheer, hal dheg baan wax ku maqalnaa, dhirig shulluq inagaas wada daba yaacana, bur iyo burus iyo qori wada wadana baa inantii lagu talax tegey oo saa loo wada jafay.
Haye.
Waxaas may qabataa markaa inanta in saa loo maago? Walaa Ilahay baan kugu dhaashay.
Ma qabato walaa abbaayada. Haddana waa hooyo Soomaaliyeed, waa maskiin, hadal ma taqaano. Abbaayo waxaan ku leeyahay hadalkeedi lama dhegaysanaayo. Naagtaani waa beenley abbaayo, see caan ku noqotay rabtay. Midda kalena naago qaali horumar.
Marka waxay inta qof u timid tiri waan kuu shaqaynayaa bay rabtaa inay caan ku noqoto miya?
Haa, naagtaana abbaayo waa naag la soo diray, naago horumarka qaali kasoo horjeedo ayaa waxaan samaynaayo, ma fahan?
Manaan garan keelu doofaarku le manaan garan. Soomaaliya hal dheg baan wax leenahay, hal il baan wax ku maqalnaa iyo hal dheg. Dadka ribeeya adduunkan ugu necabay masiiba dhe. Wallaahi waad ribaysay dhe horta.
Waa soo gashay life, aa soo gashay. Cunugtii waxay sheegaysaa dhahoosa waa been ba, laakiin cunugtaasiita ma aragtaa reebaadiye waay, ma fahantay? Dadka reebaadiyihii been ma sheegaan. So aniga cunugtaasiita I believe her. Ana ma aragtay, please halaygu soo xiro, anaa u kiraynayo qolay jiifato naagaha. Waa ana wallahi bilahi tala anaa u kiraynaya qolay jiifato, magaca Ilaahay habeenka jiifato. Naagaha ha u shaqo tagto, lacagtooda ha ka soo qaadato, qolka ay jiifanaysa habeenkii anaa lacagtiisa bixinaya. Ilaahay waxaa ka ducaysata mataqaanaa naag Soomaali haddaa tahay, naag Soomaali oo kale inuu Ilaahay kubada ka ducayso, because naagaha Soomaalida mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, siday gabdhaha Soomaalida u galaan ay u gumaystaan haddaa aragtaan madaxa iskaba maxaa sheegtaa. Adiga laftarkaagu naag Soomaaliyeed gurigeeda 2 maalin tag, 2 maalin iska daba tag tag, iyadoo waxaan ku dhahay iskaga kaa dhigaysa in guriga caddaaya Maraykanka ay xakuntaa arki doontaa, moogtahay? So cunugtaas yariista mataqaanaa, wallahi bilahi tala beenaa umalaysaa. Igu soo xiro qofkii yaqaano cunugta Nairobi. Saas waay Nairobi anima iga sheekeynaya 100 gabdhoodan biilin jira hadda ka hore, too aan edadeed ka kaxeeyey, mogtahay, oon gabdho ugeyn, gabdho la dejiyey, too kale oo iga dhaafda kama sheeg sheega aniga ba. Wallahi bilahi tala waa oga xaaladda Nairobi, mogtahay, because intaasoo weliba gabdho yar yariisa maaragta. Ani waxaa la yaaba mataqaanaa na horta heedhe, ani cunugayga yariisa hadda arka mataqaanaa waaba u naxariistaaye, because markii aan yaraa mataqaana qof iima naxariisan jiro, mogtahay? Wallahi waa bilahi watala beenaa umalaysa. Markaan yaraan jiran mataqaanaa naaga iga waaweynna waa raaci jira. Waxaan ku dhahay noloshayda qof iima naxariisan jirin. Aniga markaa arka mataqaanaa cunugiga yar mataqaanaa, wallahi waa bila ta aniga iga weyn mataqaanaa iyo ta aniga iga yar, ta iga yaraaba u naxariis badanahay be, because tan iga weyni ma aragtaa nolosheedii waaba soo dhamaysatay ba, tan yariistaa ma aragtay. Waay haddaa caawisid oo ee beritoole, bal imagine inaa caawisid ay nin taajir hesho, maxaa ku dhahay, ee guri ku gada ka waran? Because adduunka anita waxa maahane adiga meesha xun le mataqaanaa wax ka fiirinoosaay. Imagine waxaa ku dhahay cunugtaa siriista haddaa gacan qabatay, beritoole millionaire noqoto ama ay Hollywoodka ku biirto, maxaa ka khaldan? Waxay kuu qabanay ma ogidoo, because adiga mogtay hadda khalaas waayo, ilmaha iska dhadhasho, gurigaa iska fadhidaaye.
Maxaa adiga meesha xunle uga fikiraysaa, moogtahay? Qofkaanayta haddaa caawiso, because qof kasta oo meel fadhiya, mataqaanaa, oo waxna haysanin adduunka maanta, ma aragtaa, waxaa ceylay qof kale oon caawinaynin, moogtahay? Xaasnimada iska daya haddaa Soomaali tihiin. Qof kuu baahan haddaa aragta, ma aragtaa, ha ku dul istaagin, ha isdhihin waa ka fiican tahay. Kama fiicin. Qof ka fiican adduunkan maanta ma jiro.
Oo la rabo ani in nolosheeda iyo sharafteeda lagu soo caanbaxo, sisterey, waa laguu sameynaa. Soomaalidu 3 beriya kuwadaaya, 5 beriya kuwadaaya, laakiin maalin waxaa dhici doonto ay ayaga dhulka ku keenaan, dhulka ayaga kula gooyaan weliba, ma fahante? Haddayse taas dhicinna, aniga waxaan ku dhihi lahaa weliba lacagta hadday ku siiyaan, walaalay, intaad aruursatid ka bax social media, because dadkan waa dad maanta ku xumaynayaan, beriya ku wanaajinayaan, ma fahante? Advice ahaanaan kuu siinaa, intii lagu siiyey ku roor.
Meesha maba yaalabo, fiiri shaqaala.
May, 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 saas kama wado, saas kama wado. Hadda maxaa gabadha lagu haystaa? Maxaad u dhahday same level money? Dee same level maba ahaba dee, maba ahaba same level.
Maya, abba, xitaa saas kama wadin, wallahi saas kama wadin.
Shaqaale iyo waxay kala yihiin supervisor.
Saas kama wadin.
Saas u qaateen ayaga.
No, ani saas kama wadin, wallaahi saas kama wadin. Kamid a gabdho kaleeto oo filimka nala duubaayaan, dadka qaybta waalida aan jilayna, habeenkaasa soo daahay. Habeenka Ilaah baa ku dhaartay, macala Raagaa kula dagaal saa u qayliye leh, because of camerada waxaa ka arkay gabadha taleefankeeda wuu dansanaay, meelaa ka wacaa waayey. Maxaan ku rahdaa, gabadheediya soo jeeda, gabadheeda korka laguma seexiyo. Kow, sariiray leedahay, sariirteeda waa loo qubay, caanaheeda la siiya, sariirteeda la geliyaa. Aniga gabadhayda anoo maqana lamaba seexiyo before, laakiin ayadoo oo jiifto ayay soo kacday. Gabadhaanina ma is aqoonin, gabadhiyay soo bixisay, qolka iskala joogto cunugtii, anna waa soo daahay. Habeenkaa waxaa markhaati ahay dadka movie-ga nala jilaayay, saan u xanaaqay. Raaga waxaa ku yiri, guri ma igee mise ima geeyeys? Because filimka waa lagu soo celcelinaya. Halkaas habeen aan soo daahay. Waagaa ma bixi jirin, hadda waa baxaa because of gabar shaqaalaha maba ii joogtaba oo Soomaaliya waxaa ii joogta walaalaha iila joogaan. Waa baxaa hadda, wareeg waa aadaa, laakiin waagaas wareeg baa aa jira. Naag la qabo marwaa gurigeeda joogta ahay, mafahmaysiin? Hadda waa baxaa, beema nii sheegaya, laakiin yaa uga baxaa? Waxaa ii joogta gabar habar u ahay, waxaa ii joogta gabar oo maxaa la dhahaaye, eedaday dhashay, dad ammaana ii joogaan. Okay, gabadhaan markay 5 beri may aad, ma 4 beri aad, ma 6 beri aad, adigu horta waxay ahayd maalmay ahayd. Waxay ugu tiri, abaayoy, ani inaa baxaa rabaa, ciddeedii aabbe uu sii xanuunsanayaa, xaaladda isku jiqitir ah, inaa baxaa rabaa. Saas mi ahaa? Okay, hay waaye, waa sagooti. Dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay, dharkaa kuu soo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, bee maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego, dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo ah level, isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo leeyahay mogta. Qofka dharkiisa asaa wato, anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay horta? Ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado? Xaq baa mogta? Qofkan asaa wixiisa wato wuu imaanaa. Ani dharkaa maxaa wadataa iyo dharkaa muxuu yahay iyo iskuguma imaanayn. Qofkii aan wax wadana, waxaa aniga aan awoodo aa ugu daraa, taasna waa ikhtiyaarkayga. Ma ceebbaa? Ma wax xunbaa? Ma wax xunbaa? So intaas ayaa jirtay. Gabadhii waa iga tagtay, qaxootigay aaday. Qaxootigii markay aaday, adiga waa wacay, manaba tagtaa dhahay. Taleefkeeda badanaa toosh loo ahay, wuu iska dandansanaa, wuu iska dandansanaa. So marka gumaysigu ma waxaa u taqaanin, adikaa idi weydiiyey, ma waxaa u taqaanin lacag lagu heshiiyey oo aad ogolaatay? Ma gumaysibaa? Haddaan ku yiri, walaalay, guriga camera igu xiran, attentionkaaga ha joogana, ma gumaysibaa? Haddaan idhi qof nadiifaa rabaana, ma gumaysibaa? Intaaba Soomaaliya adikaa gartaa idii dhigay. Waa maya. Ani gabdho badana ila joogeen, walaahi bemijiga, gabdho badan 90%na waxaa ku kala tegi jirnay oo aan isku dagaali jirnay oo ku kala dhammaan jirnay waxay ahayd nadaafadda. Nadaafadana waxa waa alnadaafatu biliimaan, mafahmasiin? Aniga aada u jeclaa nadaafadda, taasna waa choicekayga, waa choicekayga. Maceebbaa? Maceebbaa? Aniga haddaan idhaahdo walaali macaane, qofka hadduu okay, fadhigaa idii soo haray, fadhigaa idii soo haray. Waxay tiri fadhiga yay fadhiisani oo ani gabadheeda xaggee ku hayi jirta? Walaalay, haddaa fadhiga kuu diiday, xaggee fadhiisi jirta? Xageese gabadheeda ku hayday? Ilaa gabadheeda TV-ga iyo fadhiga iyo kii. Hadda hal midaa jirto, hal mid kalaa jirto. Qofaa message soo diray, sorry.
Mid kalea jirto, gabadheeda Johnny Johnny uma daari kartidaa dhihi jiro qof kasta dee. Taasna waa jooskayga, gabadheeda inaa Johnny Johnny lagu sasabo oo cunugii aniga aan maanta dhan intaa maalintii gelinka dambaa baxaya TV gabadheeda yartaa dir oo habeen maalintii dhan lagu jeediyo, ma wax fiican ba? Dee waa dhahaa moogta, waxaan dhahay gabadheeda TV Johnny Johnny aa loo daaraa, laakiin too much ma looga dhigaayo. Ha iiga dhiginaan dhahaa, waa sax. Haddii cunuga daarka inta la iskaga jeediyo oo la yiraahdo maxaan ku rahdaa, Johnny Johnny la iskaga jeediyo, taas aniga waa waxa aniga aan go-aankeeda leeyahay. Ma fahmaysiin? So haye, ma qaldanahay walaalayaalo mise ma qaldani? Gabadhaasuna wallaahi ilaahu haddaan been ka sheegaayo cadaabta jahanamo igu fogay. Haddaan been ka sheegaa, ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo. Waa naagtii aniga indhahayga ilin kusoo istaajisay oo aniga aan dhahay Soomaali maaha miya dadkan, waa dad cadaab ah. Maantana anay dhowsaa cadaabtiiyay tahay. Waxaa run ahayd hadalku habeenkii Raaga ugu dhahay oo igu yiri berrina aday taa kaa sheegaysaa, wayna dhacday. Dadka adiga aad la joogtay oo aad igu tiri hergab waa yaabade, ani xitaa maskaxdayda aniga ilaahay amarkiis dadka waxaa wallaahi oo bilaa tala wejiga sharshara uga ekaa maahane qof iga qalbi jilacsa ilaahu hadduu jiro balaa i qaataa. Gabadhaas markii ay igu tiri maamadaas intay istaajisay ee gabdheeda kaniini siisay ee anigana kaniiniga ii diiday ee kiilo canjeelaa igu dubto, wallaahi waa qalbiga ay xanuuno anoo u shaqaynaynay igu tiri. Haye, anigana maanta anigay haysataa. Anyway, gurigayga camera ku xiran waa idin tusayaa. Qolkan waa qolka ay sheegaysa oo Raage ee dhehayso. Everywhere waa idin tusayaa. Halkaas maxaa ku xiran? Camera. Gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda leyray leedahay. Okay, suga marka. Wait, aniga moogta wixii aniga haddaan iri xumaan baan sameeyey, walaalay is ilaali, haddaan iri xumaan baan sameeyey. Haye, ma ujeedaan halkaas maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisi waa kanaa. Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Ma ujeedi gurigeyga inaa open yahay? Gabdhaha xagga fadhiyaan maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya. Raaziya jiifto, laakiin waa idi tusaa. Wallaahi dulmiga ma fiicno. Waa qolkeyga jiifka yaa, qolkeyga jiifka waa buujadiin. Ceeb maaha, jikada igu xiran tahay. Haye haye, ma wax xun baa sameeyey ani gurigeyga ayada before ka hor, ayada ka horkeeda gurigeyga igu xireed kaamiradaasi? Ma wax xun baa sameeyey walaalayaalo? Kaamirada anaa ku xirtee, ma wax xun baa sameeyey? Before ayada ayuu igu xireed. Gurigeyga musqulaha kuma xiro, bolokoonka kuma xiro, naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa. Qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofku tiri seexa maana, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay, because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo wuu arkayaa gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha de ani inaan kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran, hadda idiin sheegaya, everywhere camera ku xiran, intaa ka ahayn musqulaha, intaa ka ahayn qolka shaqaalaha, intaa ka ahayn balkoonka. Laakiin jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro, ma lagu arkaayo. Haye, marka aniga waxaan xaq u leeyahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay labay kala tahay, mogta? Aniga waxaan xaq u leeyahay aad ka hadashay, sister, ilaa hadda. Okay, adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikirayaa habeenkiisay u jiifataan.
So waxaa dhahday inaan caawiyaan rabaa dhahday, ma fahantay? Raagaa wuxuu igu dhahayay adigana beriya kaa sheekay ninkaaga naagoodka ya baati soo xiro ku dhe ee qaniiska ama aragtay marna kuusa marna kaa taga. Ciilka aad ninkaaga la gaari weysa aa gabadha yirista kula duldhacaysa. Bal dhagahaagii afkaaga hays maqlaan. Waxaa dhahday waan rabay inaan caawiyo, base raagaa wuxuu igu dhahayay ha caawinin, adigana beri bay kaa sheekeynaysaa. Bal waxaad noo sheegaysa fiiri, Ilaah baan kugu dhaashee, isma maqashin miya abaayo? Dhagahaagii afkaaga isma maqlaan. Waxaa rabtay inaan ku dhahna miyaa fariid? Raaga waa fariid, maasha Allah, tabaaraka Allah, ninka ku qabaa fariidsanaa. Wuxuu ku dhahaya gabadha way kaa sheekeynay, ha caawinin baa rabtay miyaana ku dhahno? Tas ma rabtay inaan ku dhahno? Maxaa naga sugaysay inaan ku dhahno rabno ninka ku qabaa fariid? Ninka ku qaba waa naagood, ninka ku qabaa waa naagood, ninka ku qabaa waa adigoo kale, because laba qofaa la dhahay 10 habeen haddii meel isla seexdaan isku dabeecaday noqdaa, mogtahay? Adiga ninka ku qabaa waxba kuma kala duwanidiin. Cunug yariisa ma aragtaa wuxuu dhahaya beriya kaa sheekaynaya. Maxaa la idinkaga sheekaynaya? Maxaa waaye adiga ninkaaga cuqdada aad qabtaan? Adiga ninkaaga ii sheeg waxaan la idinkaga sheekaynaya. Ma aragtay cuqdadan aad qabtaan, sirtan adiga ninka ku qabay aad qarinaysaan emka ku furay ila wagaa ku furay ishiina cunug yariista kaa soo baxday maxay ahayd? Haddaanad sir haysanin, waayo cunug yaroo reebaadiye oo walaashaa gurigaaga timiday aad iskugu daysa inaad iska xidhxidhid dee? Because waxbaad isku ogtahay, moogtahay? Waxbaad isku ogtahay, because ana qof gurigayga hadduu imaado mataqaanaa oon waxba isku og, waxba iskama qaranayo. Waxaa kaloo dhahday mataqaanaa, waxay igu dhahday aabahay baa jiran. Fiiri wejigaaga markaa ka sheekeynaysa, saa iska siinaysa. Fiiri, telefoon nicla bay wadataa, ma qabto. Aabahay baa jiran bay dhahdo, si u warramaysay waa ogaa. Oo qofka dhibaatadiisa hadduu kuu sheego uu rabo mataqaanaa inuu kugu nafiso, goormay ceeb noqotay? Qofku haddii uu ku dhahaa waxa ma haysto, goormay ceeb noqotay? Qofku haddii uusan waxba garanaynin, goormay ceeb noqotay? Qof jaahil adiga camala mataqaanaa uma qof aan waxba haysanin mataqaanaa, qof reer baadiye ah, qof aan waxba garanaynin, qof aan ma aragtaa wax haysanin, qof ma aragtaa caawiya adduunka mataqaana, qof kastoo ciila mataqaana, qof kasta oo dhibaataysan, qof adiga camala baa caawin waaye mugta adduunkan ma aragtaa. Qof meel ku rafaadsan, qof adiga camaloo xaasida mataqaana baa caawin waaye. So an waxaa la yaabanahay goormay wax la-aanta iyo dad la-aanta iyo cidlada iyo xuma iyo maxaan dhahda wax haysasho la-aanta goormay ceeb noqotay? Waxaaba adiga kaasii darba mataqaanaa. Adduunka waxaa ugu necbanahay naagaha oo ra'yiga lahayn, mogtahay, ee naag kasta dhinaca u socoto iska daba raacaan. Naagaha oo lifeka kula saarnaa, naagaha oo naag kasta oo keliga maa xataa yaa naag kasta oo lifeka kula saarnayd waa daciifad adiga camala, because adduunka waxaa ugu necbanahay naag aan ra'yi lahayn oo naag kale hadalkeeda daba socota. Ha wallaahi bilaahi arano adi waxay kuu soo daaratay, ha dadku way xaasidin. Maxaa laga xaasidayaad haysataa? Wixiina naag oo mataqaana wada 40 jiradii inantaa yariista hadday ugu yarta mataqaana she's 19 or 20. Dhammaantiinna mid 30 saa tiidin, saa u dhantiidin, 30 iyo xoogaa baa tiidin. Kuwii meesha kaa saasaarna haddii saba kaaba waaweyn. Wixiinaasoo naaga mataqaana oo meesha saarnaba hal naag baa laydinka dhex waayey oo dhahda mataqaana naag ku sheegaa ha inanta yar ka dhamoo. 10 naago, afar naagooda kalaa meesha kuu saarnay, afartiinoo meeshaas waxaa u saarnaydeen cunugta yariista inaad buligaraysiin. Balaaya idin aragte oo balaaya idin wada qaade, balaaya wada qaabqaabka daran leh. Naagaha oo meesha kuu saarnaana, naag kasta oo meesha kuu saarnaydna mataqaanaa dhegaysanaya, naagta qaalilada, naag kasta oo qaalilada lifekeeda xalay saarnayd, waxaa tahay daciif, waxaa tahay bilaa ra'yi. Naagaha siilka u leefaa tahay, dhalaya dhaladu dhashay. Adoo cimrigaas joogtaad inan tahay yar mataqaanaa life inaa usoo kortay aa buligaraynaysay. Halkaa ka dhihi lahayd wax ma kuu sheegnaa? Ha dee inanta yar waa wixii idin dhex mar, waa idin dhex mareyna, ka dhamow. Naago oo waxaan arkaya group iyo mataqaana oo meel saarnay oo dhahaya afar qof ay usoo shaqaysay, kabacdina waxay kala soo dhex baxday qaaliladan because waxay ogaatay inay caan tahay. Horta caanimada maxaa u taqaaniidin Soomaaliya? Caanimada horta maxaa u taqaanin? Caanidin dili. Caanimada horta maxaa u taqaanin? Alla, Soomaali iyo caanima isku nacay aniga. Heblaayo inay caan tahay, so waxaa rabta marka inay ammaanto miya? Naagaha qaar ma aragtay Soomaalida ee social media jooga, they think haddii ay ma aragtaa followers haystaan inay dadka ka fiican yihiin, mogtahay? Literally qofaa ka fiican tahay ma jirto, because followers without the dhaqaalaa haysataa. You are influencer, but at the same time you are not influencer. So I literally don't understand why dadka iskaga weyweynaysiinaysid. Naag kasta oo waxaa sheegaya mataqaanaa live saaran oo sharmuuto kale ah oo dhehaysa mataqaanaa haa maxaan dhahdaa qaaliladan waxay dhahday afar reer baa usoo shaqeeyey, qaaliladan waxay ugala soo dhex baxday because qaaliladan caan waaye, qaaliladan caan waaye. Caanimadeeda maxay ku cuntaa?
Maxay ku cuntaa just qaaliladan? Followers ay haysataa. Caanimo idin wasti, caanimaad u waalateene. So waxaa rabta inay been sheegto miya? Just because qaaliladan maxaan dhahda caan waaye, waxaa rabta inay aamusto miya? Because waaba ogahayba iyada laftarkeeda she was surprised. Waxay dhahday uma malaynaynin social mediaha inay imaanayso. Oo ma waxaad rabta weliga bareebaadiya inay ahaatay meelaha ka fadhido? So naag kastoo groupia ma aragta oo ra'yi lahayn oo doqona ama qabiil wada mataqaana, badanka a lot of them qabiil u hadlaa mogtahay, oo qabiil wada mataqaana, iska aamus. Shuubay ay shuubadu kala jirnay bilaa ra'yigii ee caqliga xun leh. Naag kasta oo maaragta cunugtaas ka hadlaysa mataqaana igu soo taagaray, anaa labadeeda kelmadood u sheegayay: alqaxbayaatu min alqaxbuutu. Waniyo qaxbadooyinkaana ka ammaan laana nafta noo keenay, ma fahamtay? War wallaahi bilaa tala anoo jooga inaad meesha qof bully garaynayn, magaca Ilaha ku dhaartee, especially cunugariisa inaad bully garayn anoo meeshan jooga.
Anigana maanta anigay haysataa. Anyway, gurigeyga camera ku xiran waa idi tusayaa. Qolkan waa qolka ay sheegaysa oo Raage ee dhehayso. Everywhere waa idi tusayaa. Halkaas maxaa ku xiran? Camera. Gabdhaha sharoota iskaga xiray because of cameradeeda leyray leedahay. Okay, suga marka. Wait, aniga moogta wixii aniga haddaan iri xumaan baan sameeyey, walaalay is ilaali. Haddaan iri xumaan baan sameeyey. Haye, ma ujeedaan halkaas maxaa waaye? Waa fadhigeyga, waa fadhigeyga. Okay, gurigeyga fadhigiisi waa kanaa. Ma meel xiran baa? Waa open. Ka wareega, ka wareega. Ma ujeedi gurigeyga inaa open yahay? Gabdhaha xagga fadhiyaan maraba inaa idi tuso. Okay, qolkaa idi tusaaya. Raaziya jiifto, laakiin waa idi tusaa. Wallaahi dulmiga ma fiicno. Waa qolkeyga jiifka yaa, qolkeyga jiifka waa buujadiin. Aniga ceeb maaha, jikada igu xiran tahay. Haye haye, ma wax xun baa sameeyey aniga gurigeyga? Ayada before ka hor, ayada ka horkeedu gurigeyga igu xireed kaamiradaasi. Ma wax xun baa sameeyey, walaalayaalow? Kaamirada anaa ku xirtee, ma wax xun baa sameeyey? Before ayada ayuu igu xireed. Gurigeyga musqulaha kuma xiro, balakoonka kuma xiro, naag shaqaalada kuma xiro gurigeeda. Qolka naag shaqaalaha ka sheekaysa. Qolka naag shaqaalaha waad tagtay, waad aragtay. Qofku tiri seexa maana, laakiin adaa arkay, lugahaaga waad ku tagtay, because of qof guriga ku jiro, guriga kula joogo wuu arkayaa gurigaaga intuu ka kooban yahay, sax? Macnaheedu maaha hadda ani inaan kula seexo. Mii fahmaysaa? Aniga gurigeyga everywhere camera ku xiran. Hadda idiin sheegaya, everywhere camera ku xiran, intaa ka ahayn musqulaha, intaa ka ahayn qolka shaqaalaha, intaa ka ahayn balkoonka. Laakiin jikada igu xiran tahay, fadhiga igu xiran tahay, qolkaanay ku xiran tahay, qolkeyga jiifka ani privatekeyga soo maa gurigeyga. Marka muxuu leerka haddii la dimiyo kaamirada oo leerkeeda sharooto lagu xiro, ma lagu arkaayo. Haye, marka aniga waxaan xaq u leeyahay iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay labay kala tahay, mogta? Aniga waxaan xaq u leeyahay aad ka hadashay, sister, ilaa hadda. Okay, adinka hadda aqligiina wuxuu iska fikerayaa habeenkiisa u jiifataan. Kaamirada leyray leedahay. Haddii habeenkii leerka la shido waa la arkayaa guriga, laakiin haddii leerka uusan shidnayn ma la arkaayo. So aniga important inay gabadheeda ii tahay waa fahmi kartiin maho. Hadda jawaabta waa aragteen. Wax kaleeto oo jiro ma jirto. Gabadhaasuna hadday wanaag rabto, wallaahi inaa been idiin sheegay, anoo live ka soo gelinaa wacay. Taleefankeeda wuu dansan yahay, taleefankeeda wuu u dansan yahay. Waxaa dhihi riba, walaalay, waxa aad intaa horta ama tiri lacag horta i dhegeys. Gabdhaha mii maqlaysiin? Lacagan kuleeyahay amay dhahda. Waxaa kaaga daran dukaankayga intaa tega hooyada iyo uga shakeer: hooyo gabadha si xunaa loo galay, hooyo gabadha saasaa la yeelay, hooyo. Wallaahi hooyada iyo xataa uga sheekeeyey, Ilaahay baa ku dhaarteen.
Wallaahi waxaas dhan ma ka maqlin. Intaa sheegtana waxaa magta labada dhinac hadii la dhageysto, Soomaali aqliyaa leedihiin. Iyaynu ku xeejin, iyaynu ku xabeejin. Runtan Ilaah waa ogyahay, inta runna waa sheegtay.
Intaasaa ka aqli qaataan, yacni qofka aqli leh warka hadduu dhegeysto, guri walbo waxaa u yaala shuruuc.
Fiiri, gabadhaas xilliga Xilliga ila joogta mataqaana waa waagii oo filimka qaybta ma xasuusatiin oo aan jilaayo, qaybta aan jilaayo.
Waa xasuusataa Catoosh marka oo waalida jilays, Catoosh iyo bursanaysa.
Qaybta Catoosh laba mugta, laba qayb waa mugta. Qayb oo waxaa jirta aniga asaga aa bursanaayo, qaybtaas habeenka way qosqoslaayeen, way qosqoslaayeen.
Iyo gabdhaha meesha jiifaan iyo
Qaybta markaan bursanaayo waa la qoslaay, wallahi waa xanaaq. Waxaa idhi ani gabadhaydii aa soo jeedo caawo aa kaamirada ka arkoy, gabadhan taleefkeeda wadasaya. Marka adiga aqligaas leedi, gabadha habeen iyo maalin soo jeedo, gabadheeda bilaadan maahan miya? Computer miya? Cunug yar waaye, cunug yar meeluu ka soo jeedo habeen iyo maalin uu ka soo jeedo, qofka weynka asaga hurdada intuu ka keenaa cunug yarka.
Cunug wuu seexanayaa, laakiin waxyaabaha qaar ma fiicna in laga hadlo oo been lagu daro.
Waagaas Ilaahay baa ku dhaartay, war waagaasna waxaan ku dhahay habeen banaankaas aan aadi jira ma jirto. Waxaa laga yaabaa filinkaas gurigayga badankiisa lagu jilay maalintii markii laga soo tago, haddana galabtiya ani dukaankayga aadi jira. Ilaa hadda galabtiya dukaankayga tagaani waxaa tagaa 8 saac.
War ma xasuustaa Mulki markay joogto ani abtiraaga filinka samee jirnay, gurigaa iska joogi jirto filinka Bangaani ka sameynay.
War hadda wax waaye waxa waaye waa like waa filinkaas daraama markaa jilayna waa adi mi fahanta adi meelna ma aadi jirin wallahi. Haddaa baxbaxaa because of hadda kalsooniyaan haystaa. Kaamera xitaa wallahi gurigayga ma fiiri because sharootooyinaaba lagu xiraba, muhiimna ima ah because of hadda waxaa haystaa dad oo aniga dhiiggeyga, ma fahmaysiin, aniga dhiiggeyga Qofka yaa aamino waa gabar Soomaalidu ha aamin yaa idhaani, qasab miyaa inaan ku aamino kaamirada aniga gurigeysa se igu xiran tahay.
Fiican. Mamiya Hal midaa ku dhaha, qof walba shuruudoo leeyahay, guri kastana shuruudoo leeyahay.
Marka ay gabadha ay jiifto oo kaleeto iskuma aweliso, waaba muhiim because qofka waa hurdaabe. Ani gabadheeda in loo soo jeedo habeen
Mayta labaad fadhi qof loo diidaa weligay ma maqlay. Fadhi meeshaas iska yaalaa.
Waa la yaaba wallahi.
Wuu buuxaa, kac ma lagu dhahaayo.
Yes, hal mid aan gabdhaha kala hadlaa, hal mid waa laga yaabaa xataa badanaa ma kala hadlo gabdhaha walaa. Gabdha waa ii joogi jira ayagoo TV iyo waxaas iyo weligan iskuguma imaan. Ani xitaa TV ma daawado, ani gurigeyga qolkaygaa galaa, fadhigaas kama warqabib. Ani waxa qolkaas ka fadhigaas ka socdo maxaa walaa maba fadhiistiba, dad fadhiista ma yihi. Gabadheeda yartaa markaan soo imaado, anoo imaano ma la seexiyo. Markaan imaado qolkaygaa la galaa, waa la iis waa iska seexsadaa, halkaasaa iskaga jiraa. Haddii aniga oo ay tirqaali ah baxayso maalmahan, yacni waxaan umalaynayaa bilihii dambe oo gabar shaqaale ila joogin way dhihi kar lahayd, laakiin ani ma bixi jirin walaa. Waagaas habeenkii isnaa waa soo duubi jirin marka qaar anoo dhahayo saacana filin duubayna oo guriga dhex joogno.
Inay haddana mataqaana cunugta run sheegaysa waxaa ku garanaysa mataqaanaa everything ay cunugtaasi ta dhahday mataqaanaa, naagtan kalena way dhahday. Cunugtaanit waxay sheegtay inaysan telefoon fiican haysanin. Qaalilada meesha soo fadhiisato waxay ku ticticsatay oy dhahday mataqaanaa telefoon neeclo ah bay wadatay. Waxaa ka hadlaya ma fahanta horta. Cunugta yariista waxay dhahday telefoon ma haysaninay dhahday, telefoon weyn ma haysanin. Telefoon waxay ka wadaa waxaa waaye wax oo social media laga arka ma aysan haysanin. Qaaliladana way soo fadhiisato, waxay dhahday waxay wadatay telefoon oo niclo ah. Maxaa nooga sheegay telefoonkeeda niclaha anaga? Literally waaba noo sheegtay cunugtaan inaysan waxba haysanin be. Way noo daacad warantay, waxay dhahday waxaa ma haysto. Maxaa ugu tigtigsane? Waxay dhahday waa dhibaataysanay. Waad soo fadhiisata hadna waxaa dhahday aabaheedoo jirana ii sheegtayoo waa la cararayoo raaga baan u tegayoo wuxuu igu dhahay gabadha aan caawina oo bal isdhegeysa abaayo afkaaga iftooda midha isma maqlaana u malaynayaa taa kuu sheegaya, ma fahamtay? You think like flowriska yara haysatay garashada ku garanayna inaan ku dhaafayno? No, 180 aniga camalo waxaa jira mataqaanaa aan dulmi arki karin baa jira mogtahay. Ani mogtahay social media waxaa u joogo waxba kama faa'iido mogta. Social media waxaa u jooga dadka laga dulmaya inaan difaaco. That's the only reason aan TikTok u haysta mogtahay. So if you think inaa gabadha sirista bully garayn karto, ma bully garayn karto, because ana jooga meesha mogtahay iyo qaar kaloo fara badan. Qof kuu baahan haddaa aragto ma aragtaa, ha ku dul istaagin, ha isdhihin waa ka fiican tahay, kama fiicin. Qof ka fiican adduunkan maanta ma jiro mogtahay. Keliyaata mataqaanaa waxaa uga fiican tahay waxaa waaye gurigaa yariiska haysatid baa iskaga dhigaysaa inaa ka fiican tahay, ba kama fiicnid. The same sun aa leedahay, the same lucky aa leedahay, ma fahantay? Just because ayada waxaa waaye keliyaata weli way yar tahay oo nolosheedii baa mataqaanaa adiga say kuugu hagaagto mataqaanaa maanta guri aa u degan tahay. Muuna calool adkida walaalayo, qalbigu ma ku jabin miya markay gabadhaas yariistii ku dhahday abaay meel aad jiifto ma haysto? Abaay ma xanuunsanin miya? Because aniga mataqaanaa hadduu qofkaasi maanta idhihi lahaa abaay meel aan seexda ma haysto, warabul qabcayna sanska dhaadhicina mataqaanaa meel ma uga tegi kari lahayn mogtahay. Waa soo wadi lahaa, sariirteeda baa jiifin lahay. Waxaa dhihi lahay soo qabaysa abaayo, let's sleep here.
Waxaan adduun waaye, mogtahay, waxaan adduun waaye niyo dadka maaragtay, dadkaanoo iska dhigaya balaayada maaragtay. Abaayo macaanto qaaliladan maku aflagaadaynaya baa. All I'm saying waxaa waaye, mataqaana, waa ammaan jeceshahay, mogtahay, because isla markiiba life aa soo gashay. Haddaa rabto in lagu ammaano, at least waxa runaha lagugu ammaano bini aadanka wanaaji, ma fahantay? Haddana haddaa naag fiican tahay, mataqaana, cunugtaas yariista ha la tirsanin. Waa haddaa naag fiican tahay oo wanaaga oo dadka aa rabtid iyo wejiga aa rabtid, mataqaana, inaa ka samaysatid, cunugtaas yariista ha la tirsanin. Soo wad, ma fahantay? Soo wad. Haddaanan xataa adiga ma rabin gurigaa keenin, ma aragtaa, naagaha aad saaxiibka tiidiin u weydii meel ay jiifato oo waxay xiratana sii. Wanaagu saas buu ku jiraa, naaya. Ma ahan inaa anaga, mataqaanaa, life noo soo gashidoona dhexdisan kuma samayne na anaga ma rabno warkaaga ina aragno, ma fahantay? Haddaa rabtid inaan ku ammaano, waa ogahay, waa ammaan jeceshahay. Ma rabtaa inaan ku ammaano? Cunugtaas yariistaa wanaaji. Literally cunugtaasayta baadiyay ka imaaday, wax allaaliya waxay kala kasaysaa ma jirto. Gabar yar oo walaashaya waaye. Meesha aad shalay Nairobi markaa imaaday, mataqaanaa, imaaday, rafaadku kugu qabsaday, waa wada ognahay. Meelaha ku qayli jirtay ayada balwadna ma laha, mogta, adiga waa soo qayli jirtay. Literally section 3 kama aana dhammaan jirin, because gabdhaha maanta iyakaas soo sheekeeyey, mogtahay. Se waxaana dun waaye, mogtahay, meesha aa ka soo baxday iyo rafaadkii cunugtaanito inay marto, mataqaanaa, u diid, because qof qalbi fiican markaa tahay, mataqaanaa, balwadda iyo rafaadkii waxaa soo marta, mataqaanaa, qof kaayiriska walaalkaa maaragta ma loo ogolaado, because that's xaasnimo, mogtahay. So hadda abay macanto, hadda abba ammaanteena rabtid, mataqaanaa, cunugtaas siriistaa bax, shopping gay. Haddaanan rabin gurigaaga inaa keento, mataqaanaa, meel ay seexato u raadi. Waa haddaa qof fiican tahay. Ba anaga ma nasa kaa dhaadhicinaysaa baaye? Wallahi naasa ku ammaanayna, bilahi nasa ku ammaanayna ilaa cunugta aa wanaajisid. Wah, xaanaa gurigaaga naga tutusinay? Gurigaaga oo baahana abaaye? Ma u baahnin gurigaaga. Cunugtii aawe? Cunugtii aawe? Meelay seexato war ma ka haysaa? Inay cuntayso war ma ka haysaa? Waxay xiratay inay haysato war ma ka haysaa? No, waa cunug yariisa oo walaasha camala waaye oo kuu baahan. Aa la soo tirsanay internetka kala soo tirsanay, waa la soo tirsanay. Uma baahan la tirsatid, waa haysataa, waxaa ku caawin kartay, soo caaw. Waa soo gashay life, aa soo gashay. Cunugtii waxay sheegaysaa dhahoosa waa been ba, laakiin cunugtaasi ta ma aragtaa reebaadiye waay, ma fahantay? Dadka reebaadiyihii been ma sheegaan. So aniga cunugtaasi ta I believe her. Ana ma aragtay, please ha laygu soo xiro. Anaa u kiraynayo qolay jiifato. Naagaha waa ana, wallahi bilahi tala, anaa u kiraynaya qolay jiifato. Magaca Ilaahay, habeenka jiifato. Naagaha ha u shaqo tagto, lacagtooda ha ka soo qaadato. Qolka ay jiifanaysa habeenkii anaa lacagtiisa bixinaya. Ilaahay waxaa ka ducaysata, mataqaanaa, naag Soomaali haddaa tahay, naag Soomaali oo kale inuu Ilaahay ku bada ka ducayso, because naagaha Soomaalida, mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, siday gabdhaha Soomaalida u galaan ay u gumaystaan haddaa aragtaan madaxa iskama maxaa sheegtaa. Adiga laftarkaa naag Soomaaliyeed gurigeeda laba maalin tag, laba maalin iska daba tag tag, iyadoo waxaan ku dhahay iskaga kaa dhigaysa in guriga caddaaya Maraykanka ay xakuntaa arki doontaa, moogtahay. So cunugtaas yariista, mataqaanaa, wallahi bilahi tala beenaa umalaysaa. Igu soo xiro qofkii yaqaano cunugta Nairobi. Saas waay. Nairobi anima iga sheekeynaya 100 gabdhoodan biilin jira hadda ka hore, too aan edadeed ka kaxeeyey, mogtahay, oon gabdho ugeyn, gabdho la dejiyey, too kale oo iga dhaafda kama sheeg sheega aniga ba. Wallahi bilahi tala waa oga xaaladda Nairobi, mogtahay, because intaasoo weliba gabdho yar yariisa maaragtaa. Ani waxaa la yaaba, mataqaanaa, na horta heedhe, ani cunugayga yariisa hadda arka, mataqaanaa, waaba u naxariistaaye, because markii aan yaraa, mataqaana, qof iima naxariisan jira, mogtahay. Wallahi waa bilahi watalahi beenaa umalaysa. Markaan yaraan jiran, mataqaanaa, naaga iga waaweynna waa raaci jira. Waxaan ku dhahay noloshayda qof iima naxariisan jirin. Aniga markaa arka, mataqaanaa, cunugiga yar, mataqaanaa, wallahi waa bila, ta aniga iga weyn, mataqaanaa, iyo ta aniga iga yar, ta iga yaraaba u naxariis badanahay be, because tan iga weyni, ma aragtaa, nolosheedi waaba soo dhamaysatay ba. Tan yariistaa, ma aragtay, waay haddaa caawisid oo ee beritoole, bal imagine inaa caawisid ay nin taajir hesho, maxaa ku dhahay, ee guri ku gada, ka waran? Because adduunka anita waxa maahane, adiga meesha xun le, mataqaanaa, wax ka fiirinoosaay. Imagine, waxaa ku dhahay, cunugtaa siriista haddaa gacan qabatay, beritoole millionaire noqoto ama ay Hollywoodka ku biirto, maxaa ka khaldan? Waxay kuu qabanay ma ogidoo, because adiga mogtay hadda khalaas waayo, ilmaha iska dhadhashay, gurigaa iska fadhidaaye. Maxaa adiga meesha xunle uga fikiraysaa, mogtahay? Qofkaanayta haddaa caawiso, because qof kasta oo meel fadhiya, mataqaanaa, oo waxna haysanin adduunka maanta, ma aragtaa, waxaa ceylay qof kale oon caawinaynin, mogtahay. Xaasnimada iska daya haddaa Soomaali tihiin. Qof kuu baahan haddaa aragta, ma aragtaa, ha ku dul istaagin, haysdhihin waa ka fiican tahay. Kama fiicin. Qof ka fiican adduunkan maanta ma jiro.